In ka badan 10 qofood ayaa la xaqiijiyey inay ku nafwaayeen qarax ismidaamina oo maanta ka dhacay xarunta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Weerarkan oo ahaa mid loo adeegsaday gaari qudaar laga soo buuxiyey ayaa maanta waxaa lagu weeraray xarunta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, waxaana weerarku waa mid aad u culus oo ay maqleen guud ahaanba dadka ku nool gobolka Banaadir. Afhayeenka laamaha amniga ayaana warbaahinta u xaqiijiyey in dadka khasaaruhu ka soo gaaray uu ku jiray guddoomiyaha degmada Wadajir.
Ugu horreyntii waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadka shacabka ah Soomaaliyeed oo maanta ku gaartay degmada Wadajir qaraxa ay la beegsadeen kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano, waa u jeediin degmadii inay burburtay. Wakhtiga la adeeganayay ama shacabka ay u adeeganayeen degmada ay ka adeeganayeen ama barnaamijyadooda ay ka fulinayeen ayay dhibkan geeyeen Shabaab, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Markay waayeen fursad ay ka waayeen dadka kale shacabka ahaa meelahay ku noolaayeen in ay beegsadaan meeshii mujtamaca loogu adeegayo ama degmada Wadajir loogu adeegayo inay beegsadeen. Waa u jeediin khasaartada ay geysteen ama maaragtaaye say rabeen waa u noqon weysay cadowga. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ma aha maanta Shabaab wuxuu beegsanayo dowlad ma aha, waan ku celcelinayaa mar walba, dowlad ma aha, madaxweyne ma aha, ra'iisul wasaare ma aha, wasiirna ma aha, taliye ciidanna ma aha. Wuxuu beegsanayaa Shabaab jiritaanka shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir. Aan u baraarugno cadowgaas sidaan iskaga celin lahayn, aan u baraarugno.
Khasaaraha imise waa?
Waxaa waaye dhowr iyo toban ruux oo shacabaa dhimatay, 9 ruuxna shacab way dhaawacantay hadda intay saraakiisha iyo ogeysiisay. Insha Allahu tacaala wixii ka soo cusboonaadana gadaalaan ka soo sheegi doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Afhayeene, waxaan ugu maqaalaa dadkii halkaani ku dhaawacmeen oo ku jiray gudoomiyaha degmada Wadajir. Arrintaasi maxaa ka leedahay?
Dhaawac weyn ma gaarin weli ninka la dhahaa guddoomiyaha degmada, dhaawac weyn ma gaarin. Qofka hadduu meel uu ku jiro waa dareemi kartaa wax gaari karo. Guddoomiyaha degmada dhaawac weyn oo hadda la sheego media aan ka sheegno ma gaarin. Insha Allahu tacaala asagaana soo sheegi doono, media soo hor istaagi doono Ilaahay raalli ka.
Xilliga qaraxa uu dhacay ayaa goobtu waxa ay goob mashquul ah, maadaama xarunta degmada ay u dhowdahay suuqa degmada Wadajir, waxaana qaar ka mid a dadkii dhaawacyada soo gaaray qaarkood la gaarsiiyey cisbitaalada magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay howlgallo baaritaana oo lagu adkeynaya ammaanka magaalada Muqdisho, kuwa ay sameynayeen ciidan loogu magacdiray ciidamada xasilinta.